23-dii Sebtembar sanadkii 1970. Cumaan waxay ku nooleed nolol go'doon ah iyo faqri ah. Koonfurta dalkana kacdoon ayaa ka socday, halka Suldaan Saacid bin Taamuur uu u maamulayay dalka si adag, laakiin wiilkiisa Qaabuus wuxuu gudaha qasriga ka qorsheynayay inuu beddelo taariikhda dalka. Markaas kadibna waxaa dhacay afgembi aan dhiig ku daadan, kaasoo wejigii Cumaan lagu yaqaano beddelay. Habeenkaa wixii ka dambeeyayna waxaa bilowday kacdoonkii horumarinta ee Cumaan. Muuqaalkan like saar, YouTube-kana subscribe soo dheh. Haddii dhib ku taala iska dhaaf, mahadsanid. Ka hor 1970-kii, Cumaan waxay ahayd mid ka mid ah wadanka ugu faqiirsan, uguna saboolsan, uguna go'doonsan. Suldaan Sacad bin Taamuur wuxuu dalka ku maamulayay gacan bir ah, wuxuuna u diiday horumar iyo casriyeyn dalka oo dhan. Keliyana waxaa ku yeelay saddex dugsi oo keliya. Wadankana ma aqoon koronto, jaraa'id, idaacad iyo weliba safarka dibadda oo mamnuuc ahaa la'aanteed ogolaansho qoraal ah oo ka yimid suldaanka. Sidoo kalena 1965-tii waxaa dalka ka qarxay kacdoono hubeysan oo ay taageerayeen xoogag shisheeye iyo fikrado qowmiyadeed iyo bidixda xagjirka. Iyadoo cadaadis iyo caburin sii kordhayeen ayaa shacabku waxay ku noolaayeen cabsi iyo faqri joogto ah. Inta lagu jiray xaaladaas mugdiga ah, waxaa qasriga si aamusan ula socday xaaladaas Qaabuus binu Saacid oo dhashay sanadkii 1940-kii magaalada Salaala. Isla magaaladaas ayuuna wax kusoo bartay ka hor inta aan loo dirin Britain, halkaas uu wax ku bartay Akadeemiyadda Militariga ee Sandhurst. Wuxuuna muddo gaaban ku shaqeeyay ciidan Britain, halkaas uuna ku bartay anshaxa ciidanka iyo xoogga dalka. Markii uu kusoo noqday Cumaan 1965-tii, aabihiis Suldaan Saacid uma ogolaan wax door siyaasadeed ah inuu noqdo, wuxuuna ku xanibay ama ku xiray xarig gurigii qasriga Salaalah ku yaala. Si kastaba ha ahaatee, gudaha qasriga Qaabuus wuxuu bilaabay xiriir qarsoodi ah inuu xiriir qarsoodi ah la yeesho saraakiisha dhalinyarada ahaa ee qasriga joogay. Welibana wuxuu siiyey kalsooni. Wiilkan wuxuu aaminsanaa inay Cumaan ahaan doonin dal xiran weligeed, inay Cumaan weligeed ahaan doonin dal xiran oo maxbuus ah. 1960-meeyadii cadaadis caalami ah ayaa saarmay Suldaan Saacid. Britain oo danaheeda ka ilaalinaysay Khaliijka in Cumaan ay khatar ku tahay xasiloonida gobolka. Saraakiishii dhalinyarada ciidanka oo xiriir qarsoodi lahaa Qaabuus ayaa ku heshiiyey in isbeddelku noqdo lagama maarmaan, waxaana la cayimay 23-dii Luulyo 1970-kii in la go'doomiyo aayaha dalka. Qorshuhuna ma ku xirnayn dagaal dheer, balse wuxuu ku dhisnaa mujrimka lama filaanka ah in qabashada degdega ah ee Suldaan Saacid. Habeen degan oo ka dhacay Salaalaha gudaha qasriga, wax walbana wuxuu u socdeen sidii dad qarax u diyaargaroobaya. Habeenkii ay xilka kala wareegayeen, koox saraakiil ah oo hogaaminaya dad ku dhow Qaabuus ayaa waxay gudaha usoo galeen qasrigii ama qolkii uu ka jiifanayay Boqor Saacid. Kadibna si degan ayaa uu sheegay in laba arrin midkood uu qaato: inuu isdhiibo oo xilka wareejiyo ama inuu wajaho arrin khatar ah. Suldaan Saacid markaas oo gartay in waqtigiisu dhammaaday. Suldaan Saacid wuxuu gartay in xilliga uu iska caabin kari lahaa dhammaaday. Markaas kadib boqorka waxaa loo dhiibay Ingiriiska, waxaana lagu qaaday diyaarad, kadibna waxaa lagu musaafiriyey wadanka London, halkaas oo noloshiisa inta badan ku qaatay. Sidaas ayuuna xilka ugu wareegay. Wiilkiina iyadoo aan xabad la ridin ayuu la wareegay xilkii subaxnimadii ahayd 23-dii Luulyo 1970-kii. Markaas ayaa lagu dhawaaqay bayaan ujeedda shacabka Cumaan, kaas oo sheegay in Suldaan Qaabuus uu xilka la wareegay hadda kadib, uuna kala wareegay aabihii isaga dhalay. Muddo yar kadibna wuxuu jeediyey khudbadiisii ugu horreysay, taas oo weli ku xidhan xusuusta reer Cumaan. Khudbadaasna wuxuu kaga hadlay horumarintii qorshihiisa saldanadda, dhismaha iskuulo iyo isbitaallo, sameynta wadooyinka iyo furitaanka albaabada adduunka ee Cumaan. Dadka qaar ayaa isugu soo baxay wadooyinka, qaar ayaa sacbinaya, qaarna waxay la yaabanaayeen isbeddelkan cusub, balse rajo iyo iftiin ayaa abuurantay. Markii ugu horreysay dhowr iyo toban sano kadib, waxaa bilowday xilligii horumarka ee Suldaan Qaabuus ballan qaaday, iyadoo la dhisay iskuulo gobollada oo dhan. Marka horena saddex iskuul keliya ku taalay. Sidoo kale waxaa la dhisay isbitaallo iyo adeegyo kale, waxaana albaabada loo furay dhammaan bulshada. Waxaa la dhisay isbitaallo iridkoodana loo furay dhammaan bulshada. Waxaa la dhisay wadooyin isu xira tuulooyinka iyo magaalooyinka. Hase yeeshee caqabada ugu weyn, inkastoo horumarka sii bilaabanaya, haddana hase yeeshee caqabada ugu weyn wuxuu ka jiray gobolka Doofar. Halkaas waxaana ka socday kacdoon aad u weyn, iyagoo ka helaya wadanka Ingiriiska sida Iiraan oo kale iyo xataa Urdun. Suldaan Qaabuus ayaa qaaday olole militari iyo xataa siyaasi ah oo lagu soo afjarayo kacdoonadaneti ee 1970-meeyadii. Sidaas ayana Cumaan ugu soo noqotay ay ugu soo baxday dal yar oo sabool ah, waxayna noqotay dal yar oo xoogaa lasoo qabsanayo casriga adduunka, oona wax haysto lana jaanqaadi karo casriga adduunka iyo wadamada adduunka. 23-dii Luulyo 1970-kii meena waxaa dhacay afgembi ee wuxuu ahaa meel dhig taariikheed oo wadanka Cumaan aad muhiim ugu ahaa. Suldaan Qaabuus ayaana kursi sii hayay ilaa geeridii 10-kii Janaayo 2020-kii, isagoo noqday mid ka mid ah hogaamiyaasha ugu muddada dheer xukumayay dunida Carabta. Tan kale, wadamada Carabta inta badan iyagoo is afgembiyaanbo. Qatar oo kale hadda saddex mar las afgembiyey, saddex mar las afgembiyey Qatar oo kale hadda. Insha Allah muuqaalka intaanu ku sameynaa. Muuqaalkan like saar, YouTube kana subscribe soo dheh. Haddii dhib ku taala iska dhaaf, mahadsanid.